Iyadoo oo ay nagu soo food leedahay xuska maalmaha xorriyadda ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaa maanta kulan uu la qaatay waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, halkaa oo lagu kala saxiixday heshiiska oo ku aadan xoojinta qabaqaabada maalmaha xorriyadda. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha maalmaha nagu soo aadan ee xorriyadda.
Annaka guddoomiye waaba wasaaradda warfaafinta ayaa guddoomiye guddiga heer qaran ee qabaqaabada munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Si fiicanna way u socotaa. Wasaaradda iyo bahda miidiyaha ee privateka ahina role weyn bay ku leeyihiin. Qof kasta oo aan maanta fursad u helin inuu caasimadda joogo oo damaashaadka oo maanta bilahan aada u weynaan, bishan aada u weynaan doona ka qayb qaatay ayay gurigiisa ugu geynayaan. Maamul goboleedyada iyo safaaradaha iyo Soomaaliya diasporaha waxay qabtaan bay gudbinayaan. Marka horta miidiyuhu power weeye, si fiicanna inaanu u isticmaalno ayaanu dooneynaa. Haddaan tii hore ku noqdo, waxaan jecelahay in recordkaas in wasaaradda warfaafintu ugu horumartay wasaaradihii dalka, in qorshihii tubaha ee ra-iisul wasaaruhu keenay iyo commitment sheetkii la kala saxeexanayay in heer qof, heer agaasime, heer agaasime waaxeed, heer qof ay wasaaradda warfaafintu wasaaraddii ugu horreysay gaadhsiisay ay tahay. Waa record taariikhiya weeye.
Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.